Ha qarinin, kana jeesa mushrikiintana ka jeesa baa Ilaahi subxaana wa tacaala ku yidhi. Gargaaritaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu inagu u gargaaraynaa oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dufaaca innaga aan dufaacaynaa ma aha mid ay nebiga wax u tarisee, waa mid innaga iimaankeenna lagu ilaalinayo, iimaankeenna lagu imtixaamayo, lagu ikhtibaarayo weeyaan. Limaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ceeb iyo caytoona ma lahayn, oo dadka dhallinyarada aad arkaysaan zamankan ee xataa intay maqaaxiyihii laga tegey baraha bulshada lala soo istaagaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sameeya ay leeyihiin. Ogaada walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ceebna ma lahayn, cayna ma lahayne, nebigay aflagaadeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Abulahab oad garanaysaan oo ahaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddani ay ku soo degaysay, fasdac bimaa tu'mar waacrid cani ilmushrikiin. Abulahab baa nebiga daba soconayay Abulahab baa nebigu daba socon jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa maqaaxyaha marka la tago wuxuu ku lahaa, Maxamed waa wiilkayagii, aabbihii annagu waannu garanaynaa, Cabdullaahi weeya, waa ina Cabdulmudallib, annagaa garanayna bay ku lahaayeen, annagu naga dhashay, annaga adeer u ah, uu naga waasho, diintii buu ka baxay, Laatiyo Cuse iyo Manaatuu ku gaaloobay, waxba ha ka dhegaysanina bay ku lahaayeen. Uu waalan yahay, waa majnuun. Wamaa saaxibukum bimajnuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, saaxiibkiinna mid waalan maaha. Sidee buu ku dambeeyey? Ayna Abulahab? Abulahab xaggee buu ka baxay? Dhallinyarada ma la weydiiyey? Abulahab waxaa la yidhi markii la aasayey xitaa ciyaalkiisu way aasi waayeen, oo nin carabeed oo aan isir la wadaagin, carab keliya la wadaaga, ayaa intuu ku yidhi nimanka ubadkii uu dhalay intuu u yimi buu ku yidhi, war xeradiin ba'daya odaygan meydkiisa aan idinka asturna buu yidhi, aan idinka asturne, aan idinla asturne, soo dhaqaaqa buu ku yidhi. Zamankan dadku waxay ka sheekeeyaan xanuunno aan la garanaynin sida karoonaha, iyo waa la kala fogaanayey, masaajidada waa lagu kala tegayey. Karoonaha mid ka xun ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Abulahab ku riday, oo waxaa dhacday Abulahab inaan gacmaha lagu aasine udubbo intii la soo qaato lagu aasay, udubbo intii hog weyn loo qoday udubbo lagu aasay, bal ubadkiisii ay ka carareen. Waa ayna Cutba ibnu Abilahab? Cutba ibnu Abilahab aaway? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu u yimiday, markaasuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, waan kuu furay gabadhaadii buu ku yidhi, alladii danaa fatadallaana waan ku gaaloobay, adigana tufuu baan kugu yidhi buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu ku yidhi, allaahuma sallid kalban min kilaabik, Ilaaha waxaad ku sallidaa, Ilaaha waxaad ku sallidaa ey bahal ka mid ah, xayawaan ka mid ah xayawaanadaada Ilaah ku sallid. Kalbiga waxaa sayd, jamcu sayd weeyaa. Markaas Abulahab aabbihii buu ku soo laabtay, markaasuu ku yidhi, aabbo, Maxamed waan u tegey, haye, waxaan ku yidhi gabadhiisii horta waan u soo furay, wejigana waan ka soo candhufeeyey, alladii danaa fatadallaana waan ku gaaloobay baan ku yidhi. Oo muxuu kugu yidhi isagii? Wuxuu igu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow ku sallid sayd ka mida saydaada, Ilaahw ku sallid ugaadh ka mida ugaadhaada, Ilaahw ku sallid. Markaasuu yidhi, wallaahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula waayi maayo, kula waayi maayo habaarkaa uu ku habaaray inuusan Nebi Maxamed kula waayeyne, inamari buu ku yidhi, anigaa oge. Safar bay ahaayeen, waxay aadeen dhulkaas iyo xagga iyo Shaam bay u socdeen. Markaasuu meel kiniisada buu ku soo baxay. Raggii kiniisadda intuu u dhawaaqay buu wuxuu ku yidhi, oday Quraysheed oo Carbeed ayaan ahay buu ku yidhi, inankana ma dufaaci karo, xaqna anigu waan idinku leeyahay. Ee wuxuu ku yidhi, inankaa ila ilaaliyo, bal ii ilaaliyo, mas-uuliyadda caawa kale iga qaada buu ku yidhi. Safarley baan ahay, safarkii baa agtiinna igu kin qabsaday, awoodan wiilkaygaa kaga dhiciya habaarkaa Nebi Maxamedna ma lihi, idinkana xaq baan idinku leeyahay, waa inaad ii dufaacdaan inankayga un buu ku yidhi. Markaas way ilaaliyeen. Kiniisaddii baa waxaa la keenay baa la yidhi sanaadiiq fara badan. Markaasaa laysdul saaray, sanaadiiqdii baa isaga dusha laga dul saaray, ayagiina hareerahay ka fadhiisteenoo waxay dhaheen, annagaa caawa ku ilaalinayne, ka walwalla oo bay ku dhaheen. Siduu u badbaadayaa? Siduu u badbaadayaa mid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada ku aflagaadeeyey isagoo jeesjeesaya istihzaa? Sidee buu u badbaadayaa? Ma badbaadayo. Markaas ayaa libaaxii habeenkii soo cartamay, wuu soo tegey, raggii buu mirba uursadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo diray, raggaasoo dhan dooni maayo ee kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey, wejiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam candhuufta ku soo tufay ayuu doonayaa inuu ka aaro. Markaas ayuu kulligood wada uursaday, xaggii sare u eegay, intuu isgaabiyey buu ku booday. Cutba uu uursaday, markaasuu arkay, waa kii lay diray buu yidhi. Madaxuu kala jabiyey markii koowaad. Oo maxaan idin lahaa? Oo maxaan idin lahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa aflagaadeeya sow adduunyada iyo aakhirada ku dhimo maaha? Sow adduunyadana ha lagugu cadaabo oo nolol xun ku noolow, aakhirana cadaabku ha ku sugan maaha? May dhallinyaradu intaa fahmaan? Ma aawa yahuudigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga u qoraayey ee ku lahaa intuu yahuudi u goostay ku yidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed garan maaya buu ku yidhi, waxaanuu qoro ma garanayo, anigu waxaan u xarxariiqo ayuun.